Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu sheegay heshiiskii saddexda xisbi qaran ee ku aadanaa qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka in aanay waafaqsanayn qaar ka mida shuruucda dalka, islamarkaasina waxa uu sheegay in la iswaafajiyo sharciyada dalka iyo doorashooyinka. Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay qodobka isdhexgalka oo muddooyinkii u dambeeyey hadalhayn badan ka dhex dhaliyey bulshada reer Somaliland. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Iyo axsaabta waan maqlayay, saddexda xisbi waa maqlayay hadalkoodii, shuruuc qaranka u taalna wuu ka hor imanayay. Horta dee waa in shuruucda la iswaafajiyaa iyo doorashada. Bal waa qodobkan Jabuuti ee isdhexgalku muxuu yahay? Dee ma fahmin, Axmedow, anugu. Haddii aanay nimankii isdhexgal marna kamaynaan hadlayna, kala gurashaynu ka hadlaynay inagu, kala gurashaynu ka hadlaynay. Iyagii diidaba inay keenaan guddidoodii, guddidiiba inay keenaan diida. Keeni waa diyaar guddiyaasheenu, dee Ilaahayna gaadhsiiye markay keenaan. Shakigan weynna iska dhaafahaydi. Meel fiican guul buu ahaa, aan ku dayno guusheenna, aan sidaa u aragno.